Dhammaanteed meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaataba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Naxmud Allaha subxaanahu wa tacaala calaa maa hadaana. Ilaahay islaamnimadan iyo hidaayadan uu ina siiyey uga mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa habeen jumco ah, laga yaaba qofku inuusan shaqooyin badan lahayn bayna maqribin wa cishaa, laga yaaba ina wakhti yaroo saacad ka yar uu ku jiro. Intaa inuu qofku khayrka dhagaysto oo naftiisa uu xoogaa abdhayt gareeyo waa looga baahan yahay. Muuminkuna waanada iyo waxsheega iyo wacdiga marnaba kama dhargo. Inta aan fadhina ictikaaf aan niyoonno, waxaa naloo qorayaa inaan salaad ku jirno oo kale. Malaa'igtuna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf bay noo weydiinaysaa. Intaan masaajidka aan ku jiro ictikaaf ajrigii malaa'igta Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaysa, iyo adigoo sidii salaad tukanaya ajrigeedii laguu qoray, waa nicmo weyn, iyo muxaadaradii ood waxun ka faa'iido. Walaalayaal, mawduuca almusaarica, musaaraca ila alkhayraat, in khayrka loo degdego. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu Qur-aanka inagu amray. Annagu laakiin waxaan u degdegnaa oon u cararnaa oon aroor iyo galabba u ordaynaa waa adduunyada. Adduunyadana meel uu Ilaahay ku yidhi war adduunyada u carara oo adduunyada u orda Qur-aanka kumaba jirtaba. Markay ugu badnayd waxaa li famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Adduunyada xoogaa iska dhex socdaba, laakiin lama dhihan orda oo tafaaxayta oo kalaha oo galab caraaba oo xagga u ordo. Mar kale adduunyada waxaa la yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, intii adduunyada Ilaahay kaaga qoray ha halmaamin inaad raadsato. Laakiin khayraadka Ilaahay subxaanah wa tacaala inaan u degdegno in badan buu Ilaahay Qur-aanka inugu amray. Aayaad badan baan soo aroorin doonaa, axaadiis badanna waan keeni doonaa, saxaabadiina waan keeni doonaa say khayrka ugu degdegayaan insha Allahu tacaala. Waktigana waa isku filaysiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Macallin baan ahayo, macallimiintu wakti loo xadido way yaqaanaano, 40 daqiiqa xisadda kaga soo baxa baa la dhihi, ama 50 ama hal saac, intii uu isku filaysay wixiisu intuu isku tuuragooyo oo isku jacburiyo bariya galbeed isaga keeno unbuu aayar waktigii ku dhammayn. Marka waa tababar iyo khibrad ay macallimiintu leeyihiin, aniguna tii baan isticmaali doonaa insha Allah. Yaquulu Allahu caza wajala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu lehay saaricuu, orda, dheereeya, yacni waxa weeyaan carara. Xageed u ordaysaan? Ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay dembi dhaaf ka heshaan u orda. Waxaa kalood helaysaan orodka wajannatin carduha asamaawaatu waalard. Waxaa kalood u orodan janno ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka oo toddobada ah oo laysdhinac dhigay, iyo walard, toddobada ardo oo iyadana laysdhinac dhigay weynan waxay ka qabto. Ballaceedu toddobada samo iyo toddobada ardo oo laysdhinac dhigay bay la egtay. Dherarkeeduna intaa waa kasii dheeraya, leanna waxaan ognahay shay walba balliciisa iyo dherarkiisa waxaa mar walba badan dherarkiisa. Eega adiga ballacaaga markaad qiyaasto waa xoogaa yar, laakiin dherarkaaga markaad qiyaasto mitir iyo waxaad noqonaysaa ziyaado. Saa darteed jannada ballicii baa la sheegay yaraa, dherarkii baa ka sii daran. Marka waxaa intaa sii dheer uciddat lilmuttaqiin, jannadaas qiimaha iyo wanaagga iyo ballaca iyo weynankaa leh waa la diyaariyey, way diyaarsan tahay, waxaana loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacala. Allah inagu daro kuwa walaale, kuwa Allah inaga dhigo muttaqiin, Allah inaga dhigo. Caqiidatu Ahlisunna waljamaca marka waxa weeye jannadii way diyaarsantahay, wax dib loo abuuri doono ma ah, waa wax la abuuray, la diyaariyey, nicmadeedii loo dhammaystiray, keliya waxay sugaysaa dadkii geli lahaa ayay sugaysaa. Marka Ibnu Kathiir isagoo aayadda fasiray wuxuu leeyahay nadabahum Allahu subxaanahu wa tacaala ila almubaadarati ila ficli alkhayraat walmusaaracati ilaa nayli alqurubaat.
In loo degdego in la gaaro waxaa Ilaahay loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Qurdubi sidoo kale isagana, Qurdubi fii tafsiirihi wuxuu saaricuu bimacnaa baadiruu buu ku fasiray. Imaamu Tabari amarahum Allahu an yusaaricuu biaacaat alatii tuujibu lahum almakfirata waljanna. Aayadda labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiquu lkhayraat. Ilahay wuxuu leeyahay khayraadka u dheeraya, aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica. Meel aad adduunka kaga dhimataanba Ilahay qiyaamadu uu idin keeni. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kii yaxaas cunay, kii libaax cunay, kii god ku dumay, kii bad ku dhintay, kii caadi u dhintay la aasay, kulli waa lasoo xaadirin, waan lasoo wada jamcin. Ilaahayna wax walba waa awooda subxana wa tacala. Fastabiqu lkhayraat ayaa maxalu shaahidka. Ibnu Kathiir sidoo kale baadiruu ila alkhayraat ayuu ku fasiraya, iyo Qurdubi iyo Dabari intaba saasay ku fasiraya. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alxadiid wuxuu leey: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard. Waxaad u orodaan oo u dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ka heshaan iyo janno ballaceedu uu la egyahay ka cardi asamaa'i waalard. Waa aayaddii hore oo kale. Uciddat lilmuttaqiin bay tii hore ahayd. Tan waxa weeye uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey baa loo diyaariyey, iimaanka dhammaantii laga helay. Dalika fadlullah, jannada iyo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga fadlullaahi weeye, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay siiya. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna deeq weyn oo uu bixiyo mid u saaxiibayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saaricuu, saabiqu buu Imaam Albagawi ku fasiraya fi tafsiirihi, wakadalika Ibnu Kathiir, saaricuu bilacmaali alatii tunaalu almakfiratu waljanna buu leeyahay isagan. Qurdubi sidoo kale almusaabaqatu ila aacaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam. Wazakariya id naadaa rabbah. Waxaan ognahay Zakariya inuu da' gaadhay. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam aku bagiya, waa kiilaa maaratay, cafwan, washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu maaragtay ducadaada maanan mid ku ayaan darsada ahayn. Ilaahay buu baryey Rabbi subxaanahu wa tacaala, Nebi Yaxyaa la siiyey. Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu anoo keliga ha iga tegi, inta wax dhaxashaadaa u khayr badan. Markiiba Ilaahay ducadii, fada waxaa la yidhahdaa waa tacqiib, fastajabnaa lahu, markiiba waan aqbalnay buu Ilaahay. Wawahabnaa lahu Yaxyaa baan siinay, wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisina waan u hagaajinay. Islaan gabowday oo marka hore madhalays aba ahayd, aayar unbaa un dib loo habeeyeyo. Ilaahay wax walba uu awoodaaye, gabadh dhalaysa unbaa laga dhigay. Nabiyullaahi Yaxyaa bay dhashay. Qoyskaa marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Nabiyullaahi Zakariya iyo xaaskiisu waxay ahaayeen kuwo u degdega oo u orda oo u dheereeya fi lkhayraat, wanaaggay u ordi jireen. Khayr markii la sheego loogama dheerayn jirin, iyaga maaragtay uu horrayn jiray. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, waynana baryi jireen iyagoo mar naga cabsanaya ciqaabtanaga iyo cadaabkanaga ka baqaya, marna khayrkanaga iyo jannadanada rajaynay. Wa kaanuu lanaa khaashiciin buu Ilahi leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay qoyskaas Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega oo u dheereeya. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurat Almu'minuun: waladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala qolo maaragtay wixii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonay la imanaysa, iyagoo qalbigooda uu cabsanay, annahum ilaa rabbihim raajicuun, in Ilaahay loo celin doono ayay ka baqayaan. Wa quluubuhum wajila, qalbigoodii bay cabsanay. Qalbigu inuu cabsadaa la raba. Hadduu baqi waayo, qalbigu cabsan waayo, waa dhintay qalbigaas, waa qalbi dhintay. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun buu noqon.
Marka qalbigaagu waa inuu cabsi ku jirta, baqdin, dembiga waa inuu ka gariiraa, waa ka cabsadaa, waa inuu ka istaagaa, waa ka qoladaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda wuxuu ku sheegay ulaa'ika yusaaricuuna. Sifaat badan bay leeyihin, lakin waxaa ka mid a ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Way u degdegayaan, way u ordayaan. Mar labaad ba haddana lasii tawkiidiyey jumla ismiya, wahum lahaa saabiquun. Khayrkii way u ordayaan bu Ilaahay, way u dheeraynayaan, way u cararayaan, dadkay uga hormarayaan. Nacam, aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wax badan buu Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Qisada Nabi Muuse Qur-aanka inta ay ku soo noqotay aad bay u badanta, wayna kala duduwanta. Mar baa jirtay marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la yidhi intaad soo soonto kadibna halkaas Duurusiine la yidhaahdo iska soo xaadiri adiga qoomkaaga. Kadibna qoomkiibuu ka soo tegayo, isagii baa Ilaahay usoo cararay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa qoomkii intii uu ka soo maqnaa baa la fitneeyey. Nin la yidhahdo Muuse Saamiri ba intuu dibi u sameeyey oo caro uu malagii Malaku Jibriil ah fariskiisa ka soo qaatay afka kaga shubay, caradaasoo wixii lagu shubay ay iska noolaan jireen, ayuu dibigii iska noolaaday. Markaasuu iska qayliyeyo, markaasuu yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa." Markan wuxuu ilaahiini iyo Nabi Muuse ilaahiisiiba weeyaan, caabuda. Wixii bay caabudeen ilaa 40 casho meelahaas wuu ka maqnaa uu dibigaas sii caabudaya. Markuu u imaaday, qisadu marka way dheer tahay, adigu dibigiina wuu ka burburiyey, Ilaahay buu dib ugu soo celiyey. Marka imtixaankii la mariyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa ku soo dedejiyey baa leey ma oo qoomkaagii inaad soo kaxaysaa lagaa rabe, inaad ka soo degdegto maxaa keenay? Nabiyullaahi Muusa Ilaahay jacaylkiisa inuu usoo degdegay buu sheegay calayhi salaam. Qaala: "Hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbii litardaa." Ilaahayow, qoomkaygii way idaba socdaan, aniguna waxaan u soo degdegay oon u soo cararay oon u soo hormaray inaad iga raalli noqoto, raallinimadaada ayaan u soo cararay. Marka fiir, ambiyadiiba yaa cararayso, ordayso, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala u cararayse. Ambiyadana ognahay inay macsuumin yihiinoo dembigoodana la dhaafe, innagu xageen joognaa? Markaa waa inaan kasii dheerayna. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Daariyaat wuxuu inagu amrayaa inaan Ilaahay xaggiisa u cararo. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u carara. Inii lakum minhu nadiirun mubiin buu nabigu leeyahay. War Ilaahay u carara. Reer Shabeellaan anigu ahayoo nimankaa Shabeelle dega baa waxay yidhaahdaan markii la yaabo Yaasiinka bay dhahaan, Yaasiinka markii la yaabo Yaasiinka bay ku dhahayaan. Yaaa markii hawsha adkaato Yaasiinka inoo qabto wey. Marka carara, masaajidda u carara oo dembi dhaafka u carara oo Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara markii laleeyahay, ma meelaan Ilaahay ku ognaayo ugu tegaynaa jirta? Ilaahay diintiisa u carara, masaajidda u carara, cibaadada u carara, tawxiidka inaad maaragtay boorka ka jaftaan u carara, daacada u carara, Qur-aanka u carara. Markii laleeyahay Ilaahay u carara, diinta Ilaahay u carara. In badan Ilaahay xaggiisa aada markii laleeyahay, diinta aada unbaa laga wadaa, diintaa la aadaya. Ilja-uu ilayhi warjicuu ilayhi bitawbati waalcamali saalix buu Ibnu Kathiir ku fasiraya aayadda. Marka Qurdubina wuxuu leeyahay uhrubuu ila Allah, Ilaahay u carar, min macsiyatihi ka carara, ilaa daacatihina u carara. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Markaad khayr dhammayso, bini aadamku naftiisa waa daciif, haddii la yidhaahdo dhowr saac hal camal ku celceli wuu daali. Marka Ilahay wuxuu leeyahy faidaa faraqta, war markaad camal khayra ka faaruqdo ood ku daasho, fansab, mid kale ku bood. Tusaale haddaan ka bixino salaad, salaatuleylkii waad soo kacday, 10 ragcadood baad tukatay, saddex witiraad ku dartay, waa daashay. Intaad odhan lahayd xoogaa iska yar jimciso, hurdo kula tegi lahayd, Qur-aanka akhri, dikriga akhri, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo akhri, kitaab cilmi ah mudaalacayso. Markaad khayr ka faaruqdo mid kale ku bood. Nafta jaanis ha siini, haddaad jaanis siiso way kula fogaan.
Waxaa laga yaabaa hurdo iyo waxaa inay iska jeclaato. Axaadiista, walaalayaal, mubaadara ila alkhayraat, yacni uu nabigu kaga warramay, aad bay u tiro badan yihin, sala allahu calayh wasalam. Nabiga waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. War acmaasha khayrkaa kala degdega oo kala dheereeya oo kala carara oo kala hormara, fitanan ka qidaci leyli lmudlim, intayna idiin imaanin fitno iyo balaayo habeenka mugdigiisa oo kale ah. Habeenka eega meel lama dhaafayo, waad aragteen. Eega markuu dowlad deegaankeenna u galo, kulli tuulo walba iyo magaalo walba waa camiim, guri guri buu u geli. Fitno noocaas oo kale ah intayna imanin, acmaasha khayrkaa u degdega. Fitnadaasi culimmada hadda mucaasiriinta ah markii ay aada ugu fiirsadeen, waxaa soo baxday inay tahay fitnada internetka. Waa fitno guri walba gashay, dhallinyaradana inta badan ay ku aafoobeen, dhinac xunna in badan ay u isticmaaleen. Eegana fitnadii bulshadii oo dhan saamaysayo, waxa la sameeyey bara bulsho oo dadka laysku diro, qabyaaladda lagu faafiyo, ummadda nacaybsho la kala dhex dhigo, balaayo oo dhan lagu faafiyo, diin la'aani lagu faafiyo, xataa dadka lagu gaalaysiiyo, akhlaaq xumo lagu faafiyo, cay iyo najaas lagu faafiyo, dadka la ysugu diro, balaayo oo dhan. Nagoo ree hebeloo laandheeraha haddaanan maaragtay kabaha idinla dulmarin, waxaasaa la akrin. Kuwo faasiqiinana way ka dhex shaqaysanay oo lacag bay ku raadinba. Fitnadaas guri walba maanta way ku jirta. Eega moobeladan waaweyn aan isticmaalno, guri walba meeqa xabaa taalla markii la xisaabiyo, la isku celceliyo, hal malin shan lix way ooli guriga ugu yartahay, shan xabo lix xabo waa laga heli, oo mid walba khad internetkii wixii ku jiraan. Kadibna wax la isticmaalaya dadka laysma oga, nin walba wixii saasuu hoosta ka shuuqsanaya. Kii khayr isticmaalay isaga u taalla, kii shara isaga u taalla. Baalkana waxaa leeya waa mobilka iyo internetkiisuba waa sayfu duu xadayn, waa seef laba af leh. Yani haddaadan iska ilaalinin, seeftu markay laba af leedahay, saa haddaad u qabato, saa haddaad in yar soo tiraado qaac, ilan laba af bay lahayde, saa haddaad tiraahdan qofkii kaa horreeyey bay dili, saa haddaad dib ugu soo celisa adigi bay ku dili. Marka waa inaad meel dhexa ku haysaa baalkan. Markaa haddaadan khayrka uga faa'iidaysanin oo aadan sharka iska xidhin, wuu ku fitnayn. Naagaha qaawane dhex yaaci, waa Ilaahay unbay u xisaabsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Akhlaaq xumada iyo fasaadka ka jira waad yaabi. Marka adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo faafreeb, oo internetka waxaa lagu sameeyaa in waxa bulshada loo soo daynay uu yahay wax aan dhaqankoodii, akhlaaqdooda, diintooda aan burburinayn. Duwal Carabiya oo kale hadda way sameeyan. Internetka waxa soo dhex maraya, dowladda waxay reebaysaa waxa xunxunka oo dhan. Brogaraamyadan hadda innaga ina wareeriye, TikTok iyo qurunkiisa, lagama ogola waddamada qaarkood. Dowladdiiba waxay mawqacyada xunxunka oo dhan waa la karoosi, waa la xidhi. Wixii faa'iido lan baa bulshada loo soo deyn. Innaga laakiin waa firi, qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin meeshoo doonuu geli, xaggu ka ordi, balaayo o dhan buu samayn, wuxuu doonuu walaaqi, diin la'aan oo dhan buu ku dhici, iyo akhlaaq la'aan iyo fasaad la'aan. Fitnadaa marka waa fitno ina haysata, fitno ka weyn oo maanta inoo taalla ma jirto. Da'yartana iyaga iyo tiknolojiyada casriga iyo internetka waa isku waqti, iyagaa naga badiya isticmaalkeeda iyo sida uu maaragtay ay ugu firfircoon yihiin iyo siday meel walba maaragtay ay gacmaha u gelinayaan. Tatacajab, wax badan oodan adigu ka aqoonin aad u badan bay iyagu ka yaqaanaan. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, war dacwada iyo khayrka oga faa'iidaysta, oo dhallinyarada aan tukanin ku soo xareeya, oo dad bahasha khayrka dacwada ku faafiya, oo sida ay kuwa munaafiqiinta faasiqiinta akhlaaq xumada u faafinayaan, idinkuna intaad dhallinyaro wadaada ah oo khayrka faafinayso soo saara oo ka howlgala, oo kii fasaad wada oo innaga inta mida intii lagu yaaco hala demiyo. Waa la demin karaa, sooma? Qofku markuu xumaan soo dhigo ama xumaan uu ka soo shaqeeyo ama balaayo iyo akhlaaq xumo uu inagu soo dhex tuuro, Intaan ku yaacnaan meeshoo dhanba ka xidhi karnaa. Dhalinyaradu way yaqaanaan. Haddii qofka intii lagu yaaco la yidhaahdo waxa kan waxaan ogolnahay ma aha, khalaas, waa laga xidhayaaba, wixii uu isticmaalaya dhan waa laga xidhi. Sidaasaa la yeeli karaa. Laakiin haddaan like iyo aan share ugu qabanno oo aan usii faafino, oo dee markaas dembiga qayb baan ku yeelanaynaa, soo ma? Qofka haddaad fasaadkii la faafiso, akhlaaq xumadii adna qayb baad ku yeelani. Waxaan u malaynaya internetka iyo fasaadkiisa muxaadaraad badan buu u baahan yahay, dhalinyarada in laga qaybgeliyo u baahan yahay, sida iyagaa xalka keeni lahaa, sida wanaaggii loo isticmaali lahaa. Xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam: baadiruu bilacmaal, waa acmaasha kala degdega, fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Fitno intayna imanin habeen maaragtay habeenka mugdigiisa oo kale ah. Fitnadaasi marka maxay xambaarsan tahay? Bal dhibaatada ay geysanaysa fiiriya. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofku waagi wuxuu u beriyey isagoo muslima, masaajidka Cuthmaan buu salaada subax ku tukan. Haddii uu galabta gaadhana waaba gaaloobayba. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Galabta salaadii casar dadku la tukaday muslim buu ahaa, hadduu berri subax gaadhana waa gaal, waa gaaloobay. Fitnada meesha taallaa sidaa u weyn oo eega waad aragtay mobilka gaalnimada kilig baa kaaga xigtown. Haddaad u baahan tahay meel yar baa saa u tuujin oo khalaas, qoladii gaaladahayd baad ku biiri. Macatabka xidhnayde